Way isdhigasho oo way isdhigteen kooxdii mar haddii laba horyaal qaadeen, champion ku guuleysteen, waxay isu arkeenba dee koox caasimadoo dhan ugu sareysa ayaan odhan karnaa markaynu il kale ku eegno. Dowladda hoose inta badan waxa lagu xaman jiray suuqa markay geliyaan, dadka suuqa u gala dowladda hoose ma indha indheeyaan ciyaaryahanka booska ay raadinayaan ka maqan, laakiin waxaan odhan karnaa qoor iyo qoor dee maadaama ciyaartiisii koowaad garoonka Hargeysa markiisii koowaad ay tahay, kooxdiisii koowaad uu kaga soo biiray, haddana goolkii koowaad u saxeexay.
La odhan inay isdhigatay iyaduna dee.
Aad iyo aad way isdhigtay laftirkooda ahaa.
Oo saddexdii kulan ugu dambeeyay waxaa la arkay inaanay diba guuleysanayn, Goodir oo ka badisay, caafimaadka la baraajaysay, iyadoo markaa Gaashaan intii marka laga eego bilowgii iyo imika farqi weyn baa u dhexeeya.
Waana koox ka mid ah kooxaha ugu kubadda quruxda badan la caasimadda, kubadda dhulka taale ciyaaraan. Marka waxaan odhan karnaa kooxda maaliyaddu haddii hal mar hogaanka qabato, tusaale ahaan oo kale, sida looga soo dejiyay in hadhowto la adkaan karto. Si fiican baa loo ciyaariyay. Marka Xamse Kayse iyo Khaalid Cali iyo Taxayska marka dhexda isku heleen, waxaa odhan karaa dee dhexdaas waxaa la mid tahay dhexda maaliyadda oo kale, saddex nin, Xasasaas iyo Axmed Hindi iyo Cuddo iyaguna is helay oo kale la mid.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqaynta ciyaaraha horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Haddaba waxaa xarunta guud ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV igula sugan falaqeeye Cabdirasaaq oo inta badan ka faalooda ciyaaraha dalka iyo dibadda, gaar ahaan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Marka koowaad kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal waxaa soo laabtay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa muddo kadib, warbixin kooban naga sii kulankii 10aad ee soo dhamaaday maalinka Jimcaha.
Aad baad u mahadsan tahay Abubakar iyo bahda Horn Cable TV, aad baan idinka mahad celinayaa. Horyaalkii caasimaddu wuxuu marayaa meel xasaasi oo maaragtay aad u wanaagsan. Horyaalkii 10aad, wiigii 10aad baa imiga soo dhamaaday maalintii Jimcihii. Run ahaantii waxaan odhan karnaa halkan uu maanta taagan yahay marka loo eego maalmihii hore ama sagaalkii kulan hore, wuxuu marayaa meeshii ugu xamaasadda badnayd, maadaama kooxuhu ay in wax dhow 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 aad iskugu jiraan. Kooxda Gaashaan oo kale dee saddex dhibcood oo keliya ku haysa, halka saddex kooxood oo isku wada dhibciya isku wada xigaan. Marka dee si gaara loo eego afarta kooxood ee ugu sarreeya, tartan aad u weyn baa udhexeeya, walow kooxda xitaa kaalinta toddobaad ama sideedaad ku jirto kale aanay wax saa usii badiniba aan kaalinta koowaad lagaga hayn marka dhibcaan la eego. Marka horyaalka waxaan odhan karnaa imika wuxuu marayaa meeshii ugu xamaasadda badnayd.
Wayay, kulankii ugu horreeyay waxa la ciyaaray waxaa ciyaartay kooxaha kubadda cagta ee maaliyadda caafimaadka. Maaliyadda waxaad moodaysaa inay kusoo noqotay bandhigii wanaagsanaa maadaama ciyaartooy badan ka dhaawacayeen. Sidoo kalena lama arkayo saameyn iidaan uu ku yeeshay maadaama ganaxi. Bal maaliyadda iyo kulankii caafimaadka waxay ku badisay goolal gaadhiyay 3-1. Maaliyaddu way difaacanaysaa, bal iyada warbixin kooban naga sii.
Waxaynu odhan karnaa kooxda maaliyaddu niyo waa kooxaha ugu wanaagsan horyaalka ee ciyaara heerka koowaad. Marka la eego sanadkii ugu dambeeyay ugu difaacanayaan horyaalka oo ay qaadeen sanadkii hore 2023, 2024-ka, waxaabad moodaaba imika ninkiisa awood badiyay marka la eego ciyaaraha, walow afar ciyaarood oo kamid a ciyaaraha laga badiyay, 10 kulan oo ciyaareen oo lixna ay maaragtay badiyeen. Haddana kubaddooda marka la eego kubaddu kubad isbedelaysa maaha, isagoo Aamin Sheekh maaragtay dee macalin ku-xigeenkiina ah, isla markaana dee kaalintii macalinka ku jiray oo macalin uu ganaxnaa uu ka maqnaa, haddana waxaad odhan kartaa macalinku wax falsafado kaga duwan macalinka hore muu sameynin. Waana koox ka mid ah kooxaha ugu kubadda quruxda badan la caasimadda, kubad dhulka taale ciyaaraan. Marka waxaan odhan karnaa kooxda maaliyaddu haddii hal mar hogaanka qabato, tusaale ahaan oo kale, sida looga soo dejiyay in hadhowto la adkaan karto. Marka kooxda maaliyaddu waa koox dee si wanaagsan u dhisan marka dhinac walba, daafac iyo dhex iyo weerar marka la eego. Inta badan shaxda ku ciyaarana waa 3 4 4 3 3 oo waa shaxda ugu fiican ee waqti xaadirkan kubadda cagta lagu ciyaaro.
Waa shax la wada garanay macalaa.
Shax caan oo la wada garanay weeyaan. Inkastoo daafacyada iminka markaan shaxdooda dib u eegno, dee daaficii afartii nin saloo keliya ka ciyaaraya ciyaartii dhaweyd wala ugu dambeysay imiga badiyaan. Saddexdii ninkii daafaca dhexe Maandeeq iyo labadii Baale Xuseen Baliile iyo odayba way ka maqnaayeen oo ama dhaawacyo ama ganaaxyo waxbay ku maqnaayeen. Laakiin waxaas odhan kartaa waxba iskama bedelinba, sidoodii unbay weerarka u qaadayeen, sidoodii unbay maaragtay kubadda u ciyaarayeen, walow aan odhan karno ninka Khadiir Mustafa la idhaayo weerarka uga ciyaarayay aan soo bandhigin ciyaar wanaagsan ciyaartii dhaweyd oo aan odhan karno wuxuu tabiyey kubadihii baalaa laga keenayey.
Xuseen Bale.
Uu soo saariyey, uu odaysa uu soo saariyey. Marka ninkaasoo kale waxaa la odhan karaa ciyaar wanaag muu soo bandhigin, laakiin dadaal fara badan bay sameeyeen, waanay ku guuleysteen oo saddex ciyaar bay ku badiyeen, halka ciyaartii hore seasonka lugtii horena iyagu laba eber kusoo badiyeen.
Uu Khadiir iyo Khadaar ay
Khadiir iyo Khadaar oo Khadiir goolna dhaliyo goolna caawiye, Khadaarna uu goolka kala dhaliyey isagoo bedel ku yimaada.
Way, haddaan eegno dhinaca daafaca, kolley saad sheegtay waxaa ka maqnaa ciyaartooydaasi. Bal kooxda maaliyadda wax saameyn oo badan bay ku keeni kartaa haddii dee xilli ciyaareedka inta hadhay ay yidhahdaan way ka maqnaanayeen? Sidoo kale goolwadaha ayaan la xajo oo macalin ku-xigeenku sheegay inuu kooxda ka tirsan yahay, laakiin xilli ciyaareedkan uu fasax qaatay nasashaa. Bal iyagu wax saameyn ma ku keeni karaan inay difaacdaan horyaalka caasimadda Hargeysa?
Wallaahi waxaa inoo muuqda iminka ina wax saameyn aanay jirin, walow goolwada laftirkiisu xataa ciyaartan uu maqnaa oo goolwada kaloo Cumar la yidhaahdo wax laga keenay, wuxuu ahaa goolwada ku-xigeenka xulka qaranka Jabuuti oo heshiis shakhsiya iyagu ay la gaadheen wasaaradda maaliyadda. Waxaan odhan karnaa wax isbedelo weyni ilaa iminka ma muuqdo, laga yaaba saddex ciyaarood kadib, afar ciyaarood kadib in la arki karo, laakiin sida iminka inoo muuqata Wax isbedel weyn ma arkayn. Waxaynu arkaynaa un dowlad wasaaraddii maaliyadda weerarkeedii qaadaysa, dhexdeeda isku xidhan tahay oo bedel fiican dhexdii haystaan oo daafici sidoo kale dee daafac dhisan ay yihiin. Marka iyadoo saddex ciyaarood kadib, afar ciyaarood kadib la qiimeeyo mooyaane, laakiin sida imika wareeggii hore kasoo muuqanaysay si fiican bay u ciyaareen, waana kooxda goolasha ugu badnayd ka dhalisay wareeggii 10aad horyaalka.
Way, haddaan u imano intaa kaga imana maaliyadda, sidoo kale waxaa jirta kooxda kubadda cagta ee Goodir oo iyadu 18 dhibcood la haysata kooxaha maaliyadda iyo ciidanka asluubta. Bal Goodir sanadihii ugu dambeeyey dee qaabkii soo bandhigaysay marka la eego labadii sane ugu horreeyay ku guuleysanaysa horyaalka caasimadda, wax badan baa iska bedelay, inkastay tababaro badan ay sameynayso, dee qaab jirsaani qaab maskaxiyanba muuqaal laga daawasiinayo. Bal Goodir iyo kulankii ugu dambeeyey maxaa la is odhan karaa wuu guuldarada way u sababtay inay ku guuldaraystaan kulankaas?
Niyo Goodiran waxaan u arkaa laba qalad waaweyn bay gashay. Mid horta waa isdhigasho oo way isdhigteen kooxdii mar haddii laba horyaal qaadeen, champion ku guuleysteen, waxay isu arkeenba dee koox caasimadoo dhan ugu sareysa ayaan odhan karnaa markaynu il kale ku eegno. Saa daraaddeed isdhigasho badan ay keentay waa qodob ka mid ah qodobada u saamixi karaa in kooxihii ay aada ugula soo dhawaadaan ula soo xifaaltamaan. Qodob labaad oo kale jiro oo ciyaarta imiga ugu dambeysay oo kale, nimanka daafaca, labada nina dhexe daafaca uga ciyaaraya, goolasha laga dhalinayay qaladka ugu badan iyagaa keenayay. Marka waxaan odhan karnaa macalinka cusub, Macalin Axmed Cigaal, inagoo ku qiimeyn doona dee ciyaaraha dambe uu sameynayo, falsafad dee labada nin ee daafaca ama uu ku kala kaxeynayo ama uu odhanayo midoona hadh midoona dee ninka kusoo weeraraya iska qabo kamay muuqanin. Marka qaladka imika waxa kooxda Goodir kale qaladkeeda ugu weyn waxa weeyaan nimanka daafaca, afartan nin ee daafaca, labada baallo aad uma sii ordaan, uma soo ordaan. Labada nin ee dhexda daafaca wada taaganna waa laba ninoo ay iskaga mid yihiin labada nin ee daafaca iyaguna dhexda uga ciyaara Xidigaha Cirka, waa laba ninoo iyaguna sidoo kale culus. Marka waxaan odhan karnaa Xidigaha Cirka iyo Goodir oo kale markaan isku bardhigno daafacyadooda waa iskaga mid dhinaca daafacashada.
Way, weerarka haddaanu imano kooxda kubadda cagta ee Goodir, made markaad eegtid saddexdii weerar u qaaday horyaalada caasimadda Hargeysa iminka haystaan, Aamiin Xirsi iyo Quclo jooga ciidanka asluubta iyo Cabdiwaduud, waxaad arkaysaa in kulankii ugu dambeeyay dee ay labadaa ciyaartooy ka maqnaayeen, Quclana uu kasoo horjeeday maadaama uu ka tegay kooxdii. Bal iyaga wax saameyn xagga weerarka Cabdiwaduud iyo Aamiin Xirsi, oo inkastoo dee iminka weerar kale ay joogaan iyagu dee buuxin kara booskaasi, haddana goolashay dhalanayaan way yar tahay, bal iyaga ka
Niyo waa run, iyada laftirkeedu saameyn weyn bay ku yeelanaysaa haddayna gool dhaldhalinaynin. Dee daafacashadii aad daafacanaysa waxba kuma sii kordhinayso.
Aad iyo aad.
Darowbaad qaadan karta, darowgiina kooxaa kalaa dee intay badiyaan deetana kaasii kormari kara. Marka inta badan waxaan odhan karnaa wallaahi weerarka ka maqnaaye labada nin ee u ciyaarayay ka maqnaa, waxay doonaan ba ku maqnaadaane, iyo ninkan kale ay fasaxeen ee kasoo horjeestay goolka weliba isagu ku dhigay Ha, waxaan odhan karnaa waa daafac, waxa weeyaan weerar ay tabaysa Goodir.
Waas.
Ama ninkan kasoo horjeesta ha noqoto ama labada nin ee ka maqnaa noqoto, dee saddex nin isla haystay bay ahaayeen.
Isla haystay, aad iyo aad.
Saddexdii nin isla haystay dee labada horyaal soo wada qaaday, champion soo wada qaaday, meeshii haddii ka baxeen, anu waxaan u arki karaa markaan aragtideeda cabiro in ay tahay wax ka mid a waxyaabaha ay tabiyaan Goodir.
Way, Goodir maa la is odhan karaa xagga isla qabsashadana dee saameyn bay ciyaartooyda waxaad moodaa wada cusub yihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo iyaduna isla qabsashada meesha ka maqan maadaama
Ciyaarniyo badankoodu way cusub yihiinba. Inama Boorama laga keenay baa ciyaariyay, inama kala ciyaariyay. Marka waxaan odhan karnaa Goodir laftirkeeda dhexdeedii baa ka maqnayd. Fatxriin wuxuu ku maqnaa ma garan karno inuu ganaaxnaa iyo in kale ma hubno, laakiin isaga laftirkiisu maqnaanshihiisu saameyn buu ku keenay kooxda. Marka waxaan odhan karnaa isku xidhkii daafaca iyo isku xidhkii dhexda oo wax badan iyaga laftirkooda ka qaldayn, maadaama wadda ciyaaryahanno cusubna joogaan, nimankii dhexdaana qaar ka maqan yihiin, weerarka laftirkiisa iyo dee caawin fara badan loo sameynayna, saddexdii nina dheereynaya meesha wada gelayna ay ka maqan yihiin, dee shaxdeedu dhan iswada bedel baa ku yimaada.
Way, Goodir waxay ku guuleysatay labadii sane ee ugu horreeyay. Inta haddaan kaga imano Gaashaan baanu imanaa. Gaashaan oo iyadu la dhiban in horyaalkani ay ku guuleysato saddexdii sane ugu dambeeyey, inkastay kaalmaha sare ay kasoo muuqanaysa marka laga imaado sanadkii ugu dambeeyey. Bal Gaashaan kulankii ugu dambeeyey waxaa la arkayay in ciyaartooyadii inta badan kursiga keydkaa fadhiyey uu kusoo galay macalin Guji oo ahaa macalin shan bidhiidho boosku buuxinayay. Bal iyada kulankaasi tamartay barbarac la gashay, iyaga inay u tartamaan horyaalkaasi, kulankaasi muxuu caqabadee kaga hor iman kara?
Niyo waxaan odhan karnaa barbardhaca ay Gaashaan gashay guuldarru la mid ah. Sababta guuldarru la mid ahaa waxa weeyaan ciyaartii ka horreysay lugtii koowaad 4-1 bay kaga soo badiyeen Tamarta. Maadaama ay 4-1 kaga soo badiyeen, maantana waxaa la filayay inay ciyaarta lamid soo bandhigi karaan oo laba iyo saddexba gaadhsiin karaan.
Aad iyo
Laakiin markaynu eegno, maadaama macalin Shan Bidhow ka maqnaa, inkastoo dee falsafada shaxda isagu wax ku lahaa oo laakiin macalin Guji uu dee ahaa maaragtay macalinkii laynka taagnaaye safiyey ciyaaryahanada oo isagu dhexdii uu ka fadhiyey, China isaga laftirkiisa dhexduu ka maqnaa, Xamse Curiyo weerarkii dee weerarada ugu halista badan caasimadda ku jira isaga laftirkiisa uu fadhiyey.
Maaniyo.
Waxyaabahaas ahaa Xamse Maani laftirkiisa uu ka maqnaa. Waxyaabahaas oo dhan baa saameyn badan ku keenay ayaan odhan karaa.
Waa la is odhan karaa inay isdhigatay iyaduna dee.
Aad iyo aad way isdhigtay laftirkooda ahaa.
Oo saddexdii kulan ugu dambeeyey waxaa la arkay inaanay diba guuleysanayn, Goodir oo ka badisay, caafimaadka la baraajaysay, iyadoo markaa Gaashaan intii marka laga eego bilowgii iyo imika farqi weyn baa udhexeeya.
Gaashaan farqi aad u weyn baa udhexeeya. Iminka ciyaartan ugu dambeysay oo kale dee dhibicda ay qaadatay, wallahi run ahaantii marka dee maaragtay il badan lagu eego waxay la dhigantay guuldaro oo kale, hal dhibic inay qaataan iyadoo dee saddex kooxood la tartamayaan oo maaragtay kaalinta koowaad culays badan baa la saaray.
culays
Iyaga laftirkoogana shaxdooda isbeddel badan baa ku yimaaday, inkastoo ninka yara Warsamo la yidhahday daafaca ka ciyaara markii dambe lasoo geliyay, laakiin wuxuu ku fiican yahay aragti ahaan in daafacyada dee ugu fiican lagu soo bilaabo shaxda inuu ka mid yahay ayaan aaminsanahay. Marka ninkaasoo kale laftirkiisu dee mar haddii isagiyo daafaca markii dambe dhex baa lasoo geliyay, dhex dambe uu caawinayay Kaari. Marka ninkaasoo kale in lagu soo bilaabo, maadaama oo ninkii weerarka ahaa halista badnaa kaa fadhiyey, rag badan kaa mashquulinayay, labada Xamse dee aad bay isku fahansan yihiin, waa laba nin oo wada yaaca, soo wada yaaca, kubadda raacda oo dhiga oo dhaliya, intaba way sameeyaan. Marka labadii nin way fadhiyeen, waxay ku fadhiyeenba, laakiin saameyn weyn bay ku keentay dee nimankaa ka maqnaa iyo maaragtay daafacyada laftirkooda oo qaar dee markii dambe lasoo geliyey. Marka taasina odhan karna Gaashaan laftirkeeda.
Way intii la ciyaarayay toddobaadkii 10aad dee dhacdooyin badan baa laga diiwaangeliyey. Ciyaartooygii inta badan ugu hadalhayta badnaa waxau ahaa Qoor iyo Qoor oo kulankiisa ugu horreeyay ciyaaray. Bal dowladda hoose waan ognay qaab ciyaareed dee liita bay ku bilaabatay, iyadoo hore usoo iibsatay Taaxiisko, Fantajiro, Xamse Saxardiido daafaca, macalin Kofinda. Waxa laga filiyey iyo wuxuu soo bandhigay farqi weyn baa udhexeeyey. Bal Qoor yaa Qoor waxa weyn uu ka caawin karo kooxda dowladda hoose inay dib ugu soo noqoto?
Niyo ninka ciyaaryahan Qoor waa nin striker oo aad u halis badan. Kooxda dowladda hoose waxay ka mid tahay kooxaha ku dhiban raadinta ciyaartooyada positionka ka maqan. Inta badan waxaa la yidhaahdaa kooxda caafimaadka iyo kooxda dowladda hoose cagsi bay isku yihiin. Caafimaadku ciyaaryahano qurux badan bay keenaan oo kubad qurux badan soo dhisa, laakiin ma hayn karaan, way fasaxaan markaa.
Akaademiyad weeyaana, way fasaxayaan.
Way fasaxaan iyagu. Taa cagsigeygana dowladda hoose marka ciyaaryahano keenayso, ciyaaryahan fiican way keentay, laakiin ciyaaryahan positionkiisiiya ma keento. Imika waxaa la odhan karaa ninkan Qoor iyo Qoor, Cabdiwahaab Qoor, ninkaas striker fiican weeyaan, positionkiisa dee waxaan malinaya aad buu uga fiirsadeenoo ninka waxaa odhan karaa way heleen boos fiican oo ka maqnaa buu ahaa. Ninkan yare taxayska dhexda uga ciyaaray tamarta berigii hore ka yimi, ninkaa yar laftarkiisu dee ciyaartii ugu dambeysay iyagu ciyaarayeen saameyn weyn buu ku lahaa.
Wuu Caawinayay.
Ha, saameyn weyn buu ku lahaa, waana ninka dhexda isku hayay, maadaama kabtankoogii dee ka maqnaa Abaadir uu ka maqnaa, wuxuu ka maqnaa baa aynaan garanayn, balse laakiin dee dhexdaa lama tibin, Abaadir oo maqnaa xataa lama tibin, si fiican baa loo ciyaarayay. Marka Xamse Kayse iyo Khaalid Cali iyo Taxayska marka dhexda isku heleen, waxaa odhan karaa dee dhexdaas waxa la mid tahay dhexda maaliyadoo kale, saddex dhinac Xasasaas iyo Axmed Hindi iyo Cuddo iyaguna is helay oo kale la mid yihiin. Marka kubad qurux badan bay laftooda soo bandhigeen, laakiin dowladda hoose inta badan waxa lagu xaman jiray suuqa markay gelayaan, dadka suuqa u gala dowladda hoose ma indha indheeyaan ciyaaryahanka booska ay raadinayaan ka maqan, laakiin waxaan odhan karnaa Qoor iyo Qoor dee maadaama ciyaartiisii koowaad garoonka Hargeysa markiisii koowaad ay tahay, kooxdiisii koowaad uu kaga soo biiray tahay, haddana goolkii koowaad uu saxeexay.
Goolna laga diiday.
Waxaan odhan karnaa ha goolna laga diiday. Weli waxaan odhan karnaa ninkaasoo kale dee kalsooni badan buu sii helaya, maadaama ciyaartiisii koowaad uu garoonkiisii koowaad uu ku ciyaaran uu gool ka dhaliyey. Ciyaarta dambe waxaan odhan karnaa dee kooxda ay ku wajahan yihiin dee khataro badan baa daafaca ugu yaal.
Way inta badan dee Fantajiro oo kusoo guuleystay baa kursiga kaydka u fadhiyey. Bal iyaga Fantajiro, bal dee ma waxaa la is odhan karaa niyo abaalmarintii Ballon d'Or ee ku guuleystay ayaa culays badan ku keentay markay soo iibsadeen kooxda? Waa la arkay inaanu dee wax badan ka qaban, oo hadday noqoto dhalin iyo hadday noqoto waa caawin oo kursiga kayda uga isaga Fantajiro iyo Qoor ya Qoor iyagu bal haddaan isbarbar dhig yar ku sameyn.
Niyo Fantajiro aan waxaan u malaynaya inuu daalan yahay, waayo iminka koobkii hore xaggan dowlad deegaanka laga ciyaariyay buu ciyaariyay, daal fara badan oo dee dhuuxiisa iyo jidhkiisa ku yimaaday daraaddeed iyo waxyaabo kaloo dee iyaga dhexdooda kooxdaa dartiiba loo safi waayo malay, laakiin ninkaasoo kale haddii dee Qoor iyo Qoor isaga lala soo safo, isaga baal laga ciyaarsiiyo kale, Qoor iyo Qoorna striker uu yahay, baashan kalena uu ciyaaryahankii kale ka ciyaaro, waxaan malaynayaa dee si fiican bay iskula jaan qaadeen, waayo isaga laftiisu ciyaaryahan fudud weeyaan, kubaddana wuu sameeyaa, wuu dilaa, wuuna dhaliyaa. Marka waxaan odhan karnaa isaga laftirkiisu isdhigasho kasiko waa ciyaaryahan wanaagsan, laakiin waxa ugu fiican uu samayn kara wax weeyaan inuu line-upkiisa ilaashado.
Marka waxaad leedahay dee ciyaartooygana saameyn bay ku yeelanaysa inuu koobab badan ka qayb galo, isagoo horyaalka socdaa koobkaba la bilaamaya safarada.
Aad iyo aad dhibaatooyinka ugu weyn imika ciyaaryahanada haysta waxaa ka mid ah iyadoo horyaalkii tusaalahaan hakad yara galay week ama 2 week, way yaacayaan oo kooxo kale kasoo ciyaarayaan, ciyaaryahanka isagoo daalan waa maaliyadda dhibaatadii ku dhacday championka. Dhammaan ciyaaryahanadu ciyaarayay sanadkii horena dowlad deegaanka kasoo ciyaarayeen, markay soo laabteen ciyaartii ka horreysay iyagoo dhowr dhowr gool ku badiyey Cabdalla Stadium, ciyaartii dambe waa haddana lasoo reebay, laga badiyey. Marka waxaan odhan karnaa ciyaaryahanada la fasaxo ee kooxaha kale wadamada jaarka kasoo ciyaaraya, dee ama dhaawac badan baa ku imanaya ama daal badan baa ku imanaya. Waa dhibaatooyinka haysta la doonayo ciyaaryahanka in xal loo helo.
Way Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaynu uga eeg falanqeyn kooban aan ku eegeynay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee toddobaadkii 10aad. Toddobaad kasta waxaad kala socon doontaan telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Falanqeynta waxaa igula sugnaa Cabdirasaaq oo inta badan ka faallooda ciyaaraha. Intaan falanqeynta ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa. Asalaamu calaykum.